Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waa walaashiin Umu Yaxya weeyaan. Kanaalkayga daawanaysaana waa Umu Yaxya Star. Aad baan maaragtay idiin soo salaamayaa, waana idin soo dhaweynayaa. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Insha Allah waxaynu maaragtay isugu nimaadnaaba waa wax qurux badan oo haddana faa'iido leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kastoon anigu maaragtay jeclaysta ama aniga ii shaqeynaya inaan idinla wadaagaan jecelahay. Idinkuna maaragtay dhinaciina insha Allah hawsha ka wada. Walaalahaygii la joogi jiray, insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada. Walaalaha cusub, subscribe insha Allah. Qofkii nagu cusub, si maaragtay aad wixii cusub een soo gelin aad ula socoto, like-ta saar insha Allah. Bariiskan aadka u quruxda badan labaan maanta idiin wadaa. Soomaalida maxaynu nidhahnaa inagu? Isku dhex karis amba isku karis, qof waliba siduu u yaqaano. Biryaaniga waan idiin soo geliyey, huuriskii maasha Allah wuu ku jiraa kanaalka. Biryaanigii oo laba nooco, hilib iyo chicken ba lagu sameeyey. Maantana waxa weeyaan bariis isku karisa oo weliba dee yaa biyo la-aan la kariyey. Wax alliyaala wax biyo ah kuma darin, haba yaraadaan haba badnaadaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Lala arkana siduu maarata furfur u yahay, xabad weliba meesheeda u joogto. Marka hore walaalahayo, bariis aad u qurux badan oo maaragtay soo qaata insha Allah, oo maaragtay qualitygiisu wanaagsan yahay. Bariiskan waxaan ku kariyey iyo habkii aan u kariyey intaba diyaar buu maaragtay idiin yahay. Ka faa'iidaysta. Gabdhahayga yaryar ee qaaliga aadka aan u jeclahay ee qaybta Facebooka maaragtay mar walbaanu commentiyada quruxda badan le luuqa isaga dirno. Wax kasta oo jeceshiin insha Allah waan idinla share garaynaya. Su-aalihiin oo dhan insha Allah waan kasoo jawaabi doonaa Ilaahay idankiisa. Dee warkaasi soo dhawaada. Halkan waxaa yaalla maaragtay isaguna aan ka maqnayn waa saladkii oo maaragtay isaguna wax walba maasha Allah maaragtay wixii anigu aan jeclaa aan ku darsaday. Kani waxa weeyaan basbaaskii ama shignigii weeyaan. Qof waliba maaragtay qofkii ikhtiyaarkiisa isagaa ku darsanaya. Halkan insha Allah waa liin macaan weeyaan. Waxalaali waxaad jecesha sharaab ka dhiga adigu. Marka dee soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Kanaalku waa kanaalkiinii, kor usoo qaada insha Allah. Dhiirigelintu waa xaggiina. Wixii maaragtay su-aalaha qabtaan qaybta commentiga iigu reeba, like-ta, share-ta insha Allah. Soona dhawaada. Sidaan ku sameeyey, sidaan u sameeyey bariiska biyo la-aanta aan kariyey, sidaan u sameeyeyna kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba sidaan u sameeyey iyo wixii aan ka sameeyey alaabteena, bariiskeena quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan waxaan ku haystaa waa hilib ari weeyaan. Saasaan maaragtay loo googooyey si yaroo aan waaweyneyn, intaasuu laaleegyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa feero iyo garab weeyaan hilibkaasi isku jira. Halkan waxaan ku haystaa waa basal weeyaan, saddex xabo oo basal oo maaragtay basal fiicanaba halkan kusoo jarjaray, saddex xabo oo waaweyn. Halkan waxaan ku haystaa waa xabuubtii amba yaanyadii aan ku dari lahaa ama tamaadhadii, qofkas uu yaqaano. Halkan waxaa iigu jira waxa weeyaan kamasaradii iyo toon fresh ah iyo kamasaradii. Inta insha Allah waan isku shiidi doonaa xabuubta iyo inta. Tani waa maraq digaagii, maasha Allah. Halkan waxaa ku jira xawaashiyadii intaan ugu talagalay. Halkan waxaa igu jira baasha la yidhahdo khamuun iyo geeda adarigii oo maaragtay isku tuman. Halkan waxaa igu jira wax yar arkasaan, wax yar oo kaari ah. Kaasi waxa weeyaan oo aad u yar weeyaan. Halkan waxaa ku jira, maxaan ku sheegay, wax weeyaan geed bahalka la yidhahdo hayl, iga raaliha, hayl yar oo budo ah iyo qorfo yar oo budo ah baa ku jira, aad u yar laakiin soo arkaysaan. Intaas weeyaanba, yaan ka tegin. Bariiska waan idiin sheegay, biyo la-aan baan karinayaa, wax biyo ah kuma daraya insha Allah. Biyo la-aan karinayna insha Allah waxaan ku dari doonaa caanahaasaan ku biyeynaya. Waa caana maaragtay dhanaan ama garoora ka arkaysaan, kefir baa ugu qoran, laakiin dukaan kasta oo xalaala waa laga helaya insha Allah. Halkan waxaa iigu radsan bariiskii, 750 gram oo bariisa amba kiilo iyo nus kiilo iyo badh bariisa weeyaan. Marka qiyaastaada adigu insha Allah iska qiyaaso. Biyo waxaan ku shubay kulul ama aan aad u kululayn adigu ayay ku jireen muddo saacad ah. Bariisku wuxuu ku noqonayaa bariis dhaadheer oo qurux badan oo furfura markaad maaragtay sii radsato. Intaa kadib insha Allah digsigii baan teganaa. Soo dhawaada. Waa tan digsigii. Halkan arkaysan waa digsiga gunteedii. Wax yar oo saliida baan ku shubay insha Allah. Hadda waxaan ku dari doonaa waa basashii weeyaan. Weli dabka kuma shidan, haddaan dabka ku shidaya insha Allah. Ila socda, waxaan ku dari doonaa dabka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wataa basashii insha Allah. Hadda waxaan ku ridi doonaa hilibkii. Hilibkaasi wuxuu samayn doonaa biyo insha Allah intuu si fiican u bislaanayo hilibkaasi. Wax biyaana kuma darayo, waan huurinaya, dabka waan u gaabinaya si wanaagsan intuu u bislaanayo insha Allah. Ila socda. Waxaan ku daraya insha Allah milix yar iyo maraq digaag yar oo isku daray si maaragtay uu lafta uga gala insha Allah dhanaanku. Hilibkaasi intuu sidaan doonayno u bislaanayo, faraha saa u kala raacayo insha Allah. Dabkaan u gaabinayaa, waynu ku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kuwa hilibkii basashii. Waa arkaysan hilibkii si lafiiba uga baxeen. Sidaan doonayay buu maaragtay maasha Allah iigu huuray. Dabkaan u gaabiyey, waqti baan iska sugay. Cuntada inaad waqti siisaa waa muhiim weeyaan.
Insha Allah halkaa markii marsemka uu shiilmay, way ka dhamaadeen maaragtay dheecaankiisi biyihii ku jiray. Marka insha Allah haddii lahayd halkaa markii marsemka waxaan ku darayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kabasaladii, toontii iyo xabuubtii. Alxamdulilah, caadi maaha, maasha Allah. Xawaashadiina waan ku daray, waxba kama reebaya insha Allah. Intaasan hal mar si fiican maaragtay, marka intaas wanaagsan isu dhex gasho, waxaa hadhay waa bariiskii iyo caanihii. Ila socda insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasa hilibkii iyo qudradii, maasha Allah, caadi maaha. Maraqaa yarna maaragtay anaa ugu talagalay insha Allah. Waxaan rabaa inuu maanta bariiska inuu bislaado uu iga caawiyo, maadaamana maaragtay biyo la-aan aan ku kari doono insha Allah. Hadda waxaan ku shubayaa bariiskii, ila socda insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wakaa bariiskii, wow. Dabka ha ku dilin maaragtay qudradda, si maaragtay aanay dee kaaga qalalin. Hadday kaa qalashay wuxuu beri cuntada dhow kaa wada qalalaysaa. Marka insha Allah ila socda. Bariisku waa 750 gram ama nisbiga iyo nusrada sidaynu u naqaano. Waa arkaysaa si fiican. Waxaan doonaynaa cabaar si fiican isugu shiilo bariiskii iyo qudradii, si wanaagsan inay maaragtay isugu shiilmaan. 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, dabkoo gaaban si wanaagsan isugu rog insha Allah. Bariiska maadaama biyo kulul ku dhigay oo biyo kulul maaragtay uu cabaariga ku jiray muddo saacad gaaraysa, maaragtay jileeci inuu jilco ayuu maaragtay waxoogaa iga yara caawinaysaa. Ila socdo insha Allah. Hadda waxaan ku dari doono caagadii caanahayda la buujisay weeyaan. Waa kuwa caanihii, waa caagadaas miisaankeeda maaragtay inta ku jirtana waa taas, waa kilograamo caana. Ila socda insha Allah. Dhexdaan u banaynayaa si aan maaragtay caanaha ugaga shubo insha Allah. Marka dambe waan isgaarsiin doona. Waa caano garhoor weeyaan, maaha caano jilicsan. Waa kaas, si wanaagsan baan maaragtay u jijibinaya insha Allah. Ila socda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax biyo ah oon ku darayaa ma jirto. Si wanaagsan oo waadaxayna waa ka narjin insha Allah. Bariis fiicanna marka hore oon kaa burburin oo maaragta mulqacadda waxba yeelaynin oo biyaha uu ku radsanyaanay waxba yeelin, marka hore insha Allah iska soo qaato hablo siduu kusoo baxo. Wax yar markay maarata caanuhu kusoo yaro karaan kadibna waan huurinayaa uun. Ila socda insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wakaa waa arkaysaan, guntiyo gabagabadii baa la joogaa bariiskeenii. Markaan imika insha Allah huuriyo, hadda almunium baan ku xidhay, insha Allah waan huurinayaa. 10 daqiiqo keliya u hadhay. Markaan huuriyo insha Allah xabad waliba meesheeda istaagaysa. La socda insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waka axbaabi, bariiskeenii markii la huuriyo kadib saasuu kusoo baxay insha Allah. Imikana waan inooga gurayaa, ila socda.